Ma ogtahay in xaaladdu ay sidan tahay xilliga jiilaalka marka la joogo dalka Mongooliya? Marka biyaha webigu baraf noqdaan, dadkuna ay u baahdaan inay kalluun soo jillaabtaan, waxay sameeyaan farsamo cajiiba. Dadka deegaanku waxay nadiifiyaan barafka ku yaalla bartamaha webiga, waxayna dalool yar ka samaystaan barafka iyagoo isticmaalaya mashiin dalooliye ah. Kadibna waxay dhanka sare ka saaraan taandho. Marka biyuhu bilaabaan inay kasoo burqadaan daloolkiina, dadka deegaanka waxay gudaha taandhada ka dhisanayaan jikadoodii yarayd. Markaas kadibna waxay ku tuurayaan xadhiggii kalluunka lagu soo qabanayay, waxayna xadhiggii u dhaadhicinayaan biyihii daloolka ay ka sameeyeen. Marka birtii uu soo galo kalluunkii, waxay soo jiidayaan xadhigga, kalluunkii ay qabteen ayayna shiilanayaan kuna cunayaan gudaha taandhada. Soo farsamo la yaab laa maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, haddii aad tagto amaba aad ku nooshahay dalka Mongooliya, ma isticmaali lahayd farsamadan cajiibkaa? Iigu sheeg qaybta commentiga hoose. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebookka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.